Furitaankii jaamacadda Garadag oo ku ekayd 10-kii bishii Ogost sanadii galbatay ee 2023, oo wakhti xaadirkan laga joogo muddo ka badan 5 bilood, waxaa munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay oo ay ka soo qayb galeen raxan wasiiro ah oo ka socday heer qaran, mas-uuliyiin ka socotay asxaabta qaranka, hogaamiyeyaasha ururada siyaasadda ee dalka qaar ka mid ah. Waxaa halkaasi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, uu ka soo jeediyey madasha in mas-uul kasta oo munaasabadan ka soo qayb galay uu qaato qarashaadka toddoba arday muddo sannad ah oo isagu guddoomiye ahaan iska bilaabay.
Itaalkeegu haba yaraado, laakiin waxaan bixinaynaa toddoba arday oo midkiiba sanadan ka bixinayno. Toddoba arday waa $5,000. Waxaana jeclahay mas-uul dambe oo halkaas soo istaaga. Hadal waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, wixii ka dambeeya hadal ma jiro. Waa in la dhigaa waxa la hayo. Taas baan ku rajaynaya ragga oo dhan maaragtay.
Intaasi kadib, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa madasha xafladda kaga dhawaaqay inuu toddoba arday muddo sannad ah qaadanayo ka urur siyaasadeed ahaan, taasi oo ah soo jeedintii Doctor Gaboose.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Doctor Gaboose, gacantuu ka geystay, cid kastoo ka geysatayna waa u mahadnaqaynaa. Dee Gaboose waa nin laba, marna waa siyaasima siyaasad maal, marna waa xoog maal. Anigu xoog maal meehiye, siyaasad maalun baana. Isagu waa nin shaqaysto, wax soo galaan. Yeelkee laba urur baanu nahay oo tartamaya. Intaa uu ballan qaaday baan anna ballan qaadayaa qodobka.
Doctor Gaboose, guddoomiyaha ururka Barwaaqo, ayaa isagu ballanqaadkaasi maalmo kooban ku fuliyey, bixiyeyna dhaqaalaha muddo sannad ah ku baxaya toddoba arday oo ka mid ah ardayda dhiganaysa jaamacadda IBU Garadaga. Guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid a siyaasiyiinta deegaankani ka soo jeeda ayaan ilaa iminka fulin ballanqaadkaasi uu qaaday muddada laga joogo wakhti ka badan 5 bilood, halkay wakhti xaadirkana jaamacaddu furan tahay oo ay barayaal ajaaniib ah iyo kuwo Somalilander ahba ka howlgalaan.